Renderforest.com.
Remember right. Iyo aroorta hore intoo nala kiciyo la odhan jiro ordo laynka gala si aan rubuc sonkora oo qureecana laxooxda lanoogu shaaheeyo aan uga soo iibino. Markaa waxaa jiray dumarka saqadleyda, waa garanaysaan saqadleydaan u malaynaya, dumarka meelaha gurharuurlaha iyo bakhaarada hortooda iyo wax ku yar iibiya basasha iyo tamaandhada iyo milixda iyo looska iyo iyaa waxaa jirtay islaan miskiin ahayd oo ina Canlaad la odhan, ina Canlaad la odhan jiray, Canlaad la odhan jiray, Canlaad. Waay nabur bay ku lahayd wejiga, inan quray lahayd. Inankaasi gulwadu ahaa, kuwan gulwadahee dariiska greenkaasita akhtarka ah oo dee kanoo kale uun ahaa. Islaantaasi inankaa dartiibay cadceeddaa u fadhidaa, iyadaa dhashay, u soo shaqaynaysa, waxay rabtaa inuu qayrkii u ekaado, dharyar ugu iibi, qadada, jaadka. Waxay waa keligeed, cid kale uma shaqayso. Wuxuu soo ogaaday inay hooyadii sokor iibinayso kotorabana. Hadda isagay isaga u dadaalaysaa, ogaada. Intuu station booliiska tegey uu askar soo kaxaystay buu xidhay hooyadii uu ku qadalayay, soo ma arkaysa? Marka ina Canlaadka maanta jooga ama Barasaab Hooley ama Xasan Ciidba, Quljeed markuu joogay biyoolu ahaa, ballayguu biyo kaga soo ka soo dhaamin jiray, dameero magaalada ka iibin jiray. Magaalada Booramuu yimiday. Ciise Muuse oo inankan haw xidhay saaka aabbihii ahaa iyo raashinka ka cunayay, aad bay iskugu dhow yihiin, waa jilib hoose isku yihiin. Haddii kale magaalada maba joogi kareen. Marka waa ninkii balaydkii uu wax ku cunay ku xaaray. Aabbihii Fariid buu ahaa Ciise Muuse. Hadduu maanta nool yahay inankaa agoonkaa, inankaa yare agoonkaa, deena Callaad kuma dhaceen. Ciddaad wax ka sugaysa, weliba kuwa reer Dudub ee daba socdaan la hadlayaa, qaar badan oo reer Dudub oo siboort gareeyo, maayarkan waxaana loo diidan yahay, maxay ahayd, bara saabka iyo Xasan Ciid baa laga xun yahay ee laleeyahay. Ma garatay? Saacaddaasay nagu soo waashaan, marka kaleba nama soo garaacaan. Yaraalle ahaada. Una iga gooyaaye, waan ku soo noqon hadduu iga gooyo. Raalli ahaada. Xitaa dhigi maayaan marka laga qaban waayo. Marka maxaan uga jeedaa? Iska raalli ahaada. Maxaan uga jeedaa? Ina Canlaad Quljeed buu dameer ku soo dhaamin jiray biyaha. That's how, ma garanaysaa, waa shaqo to survive, it's okay. Oo anigu nacam inuu shaqaysta kama soo horjeedin, oo wuxuu ku noolaan karaya samaysto. Laakiin markuu magaalada Boorama yimiday, reerkii ha wax la cunayey ee magaalada ku soo dhoweeyey ee aabbihii dharka u iibinayey, kan yari garan maayaan u malaynayaa la xidhay ee nin fariidu ahaa, inankiisii inuu maanta jeelka geeyo xidho waa nasiib darrooyinka jira. Inankaa yari cidow dembi ka galay ma jirto, cidaa wax u geystay ma jirto. Waxaa ka daran adeerkii qurur ahaa Xaaji Miisaan ma joogo maanta Boorama. Shalay buu Turkiga u baxay. Markuu ogaaday inuu adeerkiina baxay iyuu soo xidhay. Waxaan sheegayaa kuwa halkan ila jooga ee reer Duduba ee dadka ku yidhaahda barasaabnimadiisaa laga xun yahay.
Wakaa ina Callaad saxnigii ha wax ku cunay, ku xaaray. Waanan ogeyn annagu, anigu aad baan u aqaanaa. Waxba muu dhimin, waxbuu noo kordhiyey annaga. Ciddii wax ka sugaysa, waxaan nin baa igala soo hadlay Jabuuti maalin dhoweyd, meel shir Jibriil Yoonisu ka qayb galay. Qaar badan waxay ku sheekaynayeen barasaabnimadeedaa laga xun yahay. War waxaan miyaydan ka koraynba? Waxani waa wixii 100-ka sannadood ina haystee. Iyo waxaan noqonaynaa madaxweyne ku-xigeenkiioo saajin baa laga xun yahay. War bal hanini raacne, xaggay noo wadaan? Maxaa yaalla Hargeysa? Iyagii baa daaduumaya. Waa maxay ummaddan? Maxaa u baabi'inaysaaneed future-ka uga qaadaysaan iyo carruurtiinna intaad la xintamaysaan nin walaalkiina? Muxuu taraa Saylici? Wakaa u fadhiyaaye. Bahabar Celi buu baabi'iyey. Ordoo waraysta Bahabar Celida. War kii u sarreeyey siday ku sheegayeen baanu ka soo noqonno, Daahir Rayaale ka soo noqdee lugooyadu noo geystay. Waata maanta shirkaa lagu qabanayo jidhi ka mas-uula. By the way, ninka arrintaa ka shaqaynaya ee u ololeynaya ee qaybta ka ah waa ina Canlaad ama Xasan Ciid ama Barasaab Hooley, ninba siduu u yaqaano. Waa ninka qolo ku difaacayo. Wakaa kuwii noloshiisa wax ku lahaa ee isagoo baahan oo gaajoonaya oo cagaagan oo safan leh uu Boorama ugu yimid oo xaafadooda ay safankii ka maydheen, ay dharna u iibiyeen, raashinka xaafadooda ka cunayay. Wakaa inankiisii xidhay, inankiisii yaraa agoonka ahaa wakaa xidhay. Markuu iminka Boorama yimiday, Xaaji Miisaan wuu u yeedhay, qadow uu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, war iska shaqayso, mushaarka meesha ka qaado, ummaddan ha dhibaataynin, iska ilaali. Inankuu adeerka u ahaa maalintuu Turkiga tegey waa kaa xidhay. Horaan iniiga sheekeeyey halkan markuu joogay nin shaqaysta maahayn, nin doorkaa un intuu koofiyad dheer qaato daba socsocdo oo wixii ka soo horjeeday Gadabuursiyana caayuu ahaa. Wuxuu ahaa markuu Suldaan Wabar baxay meelaha Jibriil Yoonisku ku shirayaan ee lacagaha loogu ururinayo halganka, intuu telefoonka furo Saylici iyo dhegaysiin jiray ee sanamta intuu dhex fadhiisto. May garanayn dadku, markii dambe ay ogaadeen. Haddaba waxaa la yaab leh, isaga annagu waa naqaanaa wuxuu yahay. Kuwa le barasaabnimadeeda laga xun yahay ha ku cibaaro qaataan kii safanka ka reebay inuu inankiisii maanta jeelka dhigo. Aa nasiib darro. Dhammaantood waxa la socda argagixisadana waa wada nuuca, ama saajin ha noqdo dantiisa eeganaya, he's a millionaire. Kalluunkiinuu sharaako kula yahay Muuse Biixi, haamaha shidaalka iyo shidaalka waddanka iyuu sharaako kula yahay iyo wax kaloo badan. Waxba adiga kaama galin, wax alla dan alla dan ha uu adiga kaa leeyahay. Reer hebel baa nahay buu ku odhani, haba yaraatee ma jirto. Kii waddaniga ahaa ee meesha ka hadlaya waddani baan ahaa yidhaahda, anu ma aqaan, waa dadkii dabadaya dhulka yimidaan u malaynaya. Maalin walba waxaan arkaa isagoo meelaha ka nacnacle. War adigiyo saajin isku mid baa tihin, adiguba soo nini doora ma hor socotid. War annagu waxaan ma rabno. Waa wixii uun berri toonana adunbaa xidhxidhay, adigunbaa noqon doona, adiga iyo Maxamed Caligan iyo kooxdan waddani baa nahay leh. Haddaad timaadaan Kuwa dadka xidhxidhaya ee dhibaya ee cumaha qabanaya ee cashuurta ka guranaya ee u geynaya idoorka unbaad noqonaysaan. Sidaa kuwa maanta ha yihiin unbaad idinkuna noqonaysaan. Wargada buursow yaan layni wareerinin, walaa ku wadaniya, walaa ku ina Cali Waraabe daba socda, walaa saajin, walaa ina Canlaad iyo inta daba socotaaba waa isku mid. Gadabuursigu wuxuu u baahan yahay inuu ka tashado aayihiisa. Wax alla wax Hargeysa yaalla oo laynagu quuqiyo ama iniga soo kordhaya ma jirto. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay inuu dhulkiisa isagu ka tashado oo carruurtiisa futurekooga ka taliyo. Maaha nin Isaaqa iyo mid daba socda inay sii daba socdaan. Saa la socotaanba carruur badan baa la qafaashay, hablo ku jiraan 5 hablood oo ta u weyni 15 jir tahay, inamaa ka horreeyey. Maalin walba qaar baa la gurtaa ee la qafaashaa. War ma qabiil sidiinaad ka baqanaysaan? Waxaan ilan dowlad maaha, mana noqonayso, mana ahayn. Maskaxdiinna unbaa la geliyey inay dowlad tahay. Maaha, waa qabiil. Ma qabiil sidiinna carruurtiinna guranaya oo daawanaysaan oo kuwa magiciinna sita oo ihlunaara haynii soo horkacayaan? War maad kuwaa ka bilowdaana? Xataa kuwa horaan idiigu sheeg, kuwa haddaa iska qabataan, walaa qof Isaaqaan inila joogayn. Anu shacabka kama hadlayo, kuwa sheegta dee ilmo Jaamaca Jubatiilaba waa Isaaq oo ilmo Cumar Xaawaba waa Isaaq. Kuwa annagu ma haysano, waa dad reer Boorama ah, waa dad annaga naga mida. Ma aha qolo waxaan ka hadlaya. Markaan Isaaq leehay, waa kuwaa yidhaahda annagaa dadka iyo dhulkaba leh, oo xadad buu Ingiriiskuna siiyo, dhulka Ingiriiskaana ka dhaxallay. Waa kuwaan ka hadlaya, maha qofka shacabka ee caadiga. Wargada buursow, ma in Callaad baad iska qaban weydeen oo qabanqaabanaya shirka jiri shirciise la leeyahay lagu qabanayo? Saajinna uu la ogyahay, Saylicina uu la ogyahay. Waxba iyo been inii sheegin. Kuwii aakhire inii dirayay baad weli daba socotaan oo ini kala qaybinaya. Kuwa Waddani sheegtaana waa la mid. Waxba difference oo u dhexeeya iyayna Samatar iyo all of them are the same. Waana in yar, waa in yar, laakiin intii yareed baa inaga qaylo dheeraatay, inaga ficil badatay, inaga adag. Ma intaasaa iska celin kara weyde? Waxaan rabaa inaan in yar ku daro Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Gadhweyso sheekh maaha, he's not a sheekh. Sheekh waa qofkii Ilaahay yaqaanee ka cabsooday Ilaahay. Somaydaan arkayn mid Yahuudi oo ku jira miidiyaha oo Qur-aanka iyo xadiisyada siduu u soo dhigaya aad arkaysaan, haddana kule ana Yahuudi. Waxba kama duwana qofka cilmiga Ilaahay yaqaana, diinta yaqaana, een ku camal falin sidii hay ahayd, kaa waxba kama duwana. Shalay waxaa arkayseen kuwa cawlcawlan oo dib jirkii magaalada dadkii baahnaaye la soo ururiyey oo sheeganaya Bahabar Cabdalla. Haraa inii sheegaya, kan dheeree dhex taagan waa Cismaanguulo. Saddex ka midii waxay ahaayeen celi geri baa ku jiray. Ummad baa la rabaa in la nijaaseeyo Bahabar Cabdalla la yidhaahdo, sidii kuwii horeba ay Jibriil Yooniska u sheeganayeen. Muuse Biixi baa la soo hadlay ninka la yidhaahdo ina Sheekh Cali Jawhar. Garweyso, anigu sheekh ugu yeedhi maayo nin da'daaya oon weli Ilaahay u toobad keenin oo ummaddaas Gadabuursi ka shaqaynaya lugooyadooda, odhan maayo waa sheekh. Xadiis baanu ku maqli jirnay, 10kii qofee la cadaabayaba wadaad diinta yaqaanaa ugu horreeya. I think inuu kuwaa ku jiraan malaynaya, hadduuna Ilaahay toobad weydiisan Una ummaddiisa intiisa soo hortaago, una odhan intaasoo dembiyaan inaga galay saamaxa. Muuse Biixi baa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi ina Shaacir Jawharo waad seexatay, aw Baabar Cabdalladii ku bilaa moorala oo golaha degaanka ahaan jiray oo Baabar Cabdallah waa wada garanaysaan, iyo u yeedhay $100 buu u dhiibay. Kiibaa dadka gidaarada iska taagtaaganee dibjirada mijimijinjaada iyo $5-5 siiyey oo yidhi kaalee Bahabar Cabdalla sheegta oo hadla. Bahabar Cabdalla ma ahayn, kuwii horeo hadlayna Jibriil Yoonis ma ahayn, kuwo kaloo badanna waad arkaysaan. Wax laga daalay oo laga gaboobay oo laga ilbaxay iyo Suldaan Hoole iyo ina Shacali iyo weli ku meeraysanayaan. Waxaa ka sii daran, qaar badan buu iska soo horraysiiyey. Ninkii dhagarqabaha ahaa waa nin dembiile ah, gacmaha dhiig kula jira. Shalay toole umulihii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaa madaafiic ku garaacayo, hadda gacmihiisa dhiig baa ka da'aya. Inuu dhulkeenna yimaado inkaar baabay nagu dhici, duufaannaabayna qabsani. Waa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi baan sheegaya. Boorama ku soo wajahan yahay labada cishe ama saddexda cishe ee soo socota wuu imanaya. Waxaana u yeedhay kuwaahan ka hadlayey. Waxay moodayaan inuu wax soo kordhinayo. Waxa kaluu soo wadaa inuu yidhaahdo agaasimeyaal iyo wasiiraan iniigu daray. Waryaa Muuse Bixi, waxaad siisaa ka Jawaan la yidhaahda iyo ku jara kii la yidhaahda ee habar muxuu ahaa Habar Jecle ee meesha ka caytamaye, maxay ahayd, abwaan baan ahay yidhaahda, iyo kuwaasi agaasimayaasha iyo kan jawaanka la yidhahda ee Arab iyo wallaahi waa jawaan iyo kuwa noocaasa si annagu uma baahnin, waxba nooma haysid, waxba nagama dhexeeyaan. Qabiil baa tihiin, annaguna qabiil baa nahay, annagaa dhulkayaga iyo aayahayaga ka tashanayna. Cidda u haysata Gadabuursi inuu u xanaaqsan yahay inay wax ka maqan yihiin, war cid wax noo haysaa ma jirto, waxna inigama rabno. Go'aankaa beri horaa la gaadhay. Intii horena waxay ahayd war nabad ha lagu wada noolaado, laakiin ka caqliga xun baa u haysta inaan dawlad tihiin sida Saajin oo kale iyo Barasaab Hoole iyo war wax alla waxaan iniga rabnaa haba yaraatood noo haysaan ama han ka cabanaynaa ma jirto. Ninka yidhaahdo waxbaa naga maqan waa nin ujeeddo kale leh oo sidaa kaa Waddani sheeganaya oo kale ah oo dantiisa u socda. Annaga Isaaq waxba nagagama maqna, waxna kama rabno. Waa qabiil, dawlad maaha, ma noqonayaan. Annaguna qabiil baa nahay, aayahayagaan ka tashanaynaa, nabad jaarma ku ahaanaa. Hadday taasi niqaadi weydana, waxaan maqlayay Jawaan oo leh waa dad yar. Wallee aqoon baanad Gadabuursi u lahayn. Ciise iyo Isaaqoo laysku daruu laba goor ku soo labalaamaa Gadabuursi. Waa arliyadaa hurudda, laakiin waa kiciseen. Intaad lahaydeen waa dad ilbaxa, waa mutacalimiin eedna seexinayseen, iyaad wanaagsanaydeen, laakiin waa idinkaa isku kiciyey. Beenna kuu sheeg maayo. Ka Mutaahara jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Ceel Sheekh jooga maanta way baraarugeen, wayna isku xidhan yihiin. Waa juug yumaayuug waxa inagu soo socda. Wallaahi tii Dhulbahante, Dhulbahanta wuxuu u dhigmaa jilib Gadabuursiya, Hartina wuxuu u dhigmaa Makaahil oo kale. Qaar baa yidhaahda Harti baa u soo gurmaday. Waa sax, waa tolkood. Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa adduun siiyey, Ilaahay baa ragnimo siiyey. Weliba waxaan leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo. Laakiin marka qabiil loo eego, waxaa loo siman yahay Makaahil iyo Harti. Annagu cid kale gurmad ugama baahnin aan Gadabuursi ahayn. Waannu ku filannahay.
Waxaan arkaa qaar yidhaahda ku Ciiso maalin caynkaa lahaa oo Xaamud Aw Caligii maalayacniga ha la murmayeyna waan arkayay. War annagu cidba ugama baahno, dhaqaala annagaa isku filan. Qabiilka qura ee 2,000 half a million dhallinyaraa berri toole keeni kara oo dagaal gashaa waa Gadabuursi, cid kaloo laga helayaa ma jirto. Laakiin waa arliyo, way iska hurdeen, way nabad jecel yihiin. Maaha fulaynimo, maaha, dhiigga islaamkay necab yihiin, laakiin waa nalagu qasbay iminka. Islaam maaha kuwa nala dagaalamaya, kuwa dhibaatada nagu haya, kuwa carruurtayada afduubaya, islaam maaha, waa jihaad. Waxaan halkan uga baaqayaa jamaahiirta Awdal State, jamaahiirta Awdal State meel ha joogtaanba, gobolka Awdal, Jabuuti iyo Etoobiyaba, meel alla meel ha joogtaan waan iswada ognahay. Nin dhagarqabaa oo dhiigga faraha kula jira iyay soo wadaan dabageliskii, waa Muuse Biixi. Wuxuu ku soo beegan yahay berri ama sahan dambe ama saakuunta, waayo wuu cabsoonayaa oo wakhtigaan tegayay aan la sheegin buu yidhi. Saddex meelood baa laga soo galaa magaalada, haa ogtihiin. Dariiqan xaggan Camuudiya ka yimaadee Ruqay, kan Garaycawl ka soo gala iyo kan galbeedka. Waxaan inigu baaqay inaad saddexdaa dariiqba istaagtaan ood la socotaan ood ka ilaashataan dhulkiinna inuu soo galo shaasheeyo. Wasakh weeyaan dhagarqabaha oo dhiig faraha kula jira. Duufaan iyo dhulgariir baa inagu dhici hadduu dhulkiinna yimaado. Waa dhagarqabe, carruur iyo umalalaayey weeyaan. Muxuu inaga soo doonaya nii hayaa? Waan ugu celinayaa Muuse Biixi, jawaan iyo sii kaa kale ku jara la yidhaahdiyo waxaad Gadabuursi siinaysid, waxba uma haysid Gadabuursi, waxna kaama rabno. Ee maleeshiyadaada dhulka iyaga ka saar intaanaan soo invite garayn ama soo casumin Cali Harti uuna qadi iyo cashiya qureec ka dhigan. Ina Sheekh Cali Jooharna waxaan leeyahay, akhro licib baad joogtaa, intood meesha timaadid, meeshii station booliiska agtiisa ahayd, khariidad maxaa la yidhahdaa, bannaan iskugu yeedh ummadda Gadabuursiyoo waxaad weydiisataa cafis, balse aad naarta uga ma garanaysaa uga badbaadid. Waxaad samaynaysid eeg intaad la eg tahay iyo nin dhagarqaba iyo intuu kula soo hadlo aan carruur kuwa baahan oon Bahabar Cabdallaba ahayn, xabad Bahabar Cabdalle kuma jirin bal Ismaanguulaa ku jirta, waa aniga inii sheegay. Weliba mid Cumar Sheekh Ibraahim adeeruu yahay baa ku jiray ama awow yahay, Geri baa ku jiray, Celi baa ku jiray. War dadkaa nijaasaynina, Baawar Cabdalle waa dad sharaf leh, sayna Sheekh Cali Joohar maahe, ha nijaasaynina dadka. Taana wataa waxaan ugu baaqayaa waa cabsiin weeyaan waxa carruurta loo xidhxidhanaya. Habla yaryar baa la qaatay shalay toole, shan hablood oo yaryaroo ta ugu weyne 15 jir tahay, inamaa ka horreeyey saaka wakaa yarkaa ina Ciise Muuse, qaar kaloo badanna waa la qaadi. Waxaas iyaynayna jabinin. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha deggan, specially magaalada Boorama, ninkii Ilaahay yaqaana, Ilaahay ka baqanaya, damiir leh, ha la soo baxo, ha laga hortago, ha la dhagaxyeeyo, ha lagu qayliyo, dhulkayaga ha iman ha la yidhaahdo. Maantaba mudaharaad u soo dareera U sii sheega dhagarqabe inaan looga baahnayn inuu dhulkayaga yimaado. U sheega inayna waxba noo hayn oona Hargeysa waxba noo oolin, inaanaan waxba ka rabin. Waxa qudhan ka rabnaa waa nabad, inaan jaar ku ahaano. Dhulkayaga nooga baxa, nooga baxa dhulkayaga. Haddii kale walee Cali Harti wuu ka dhergi meydkiinna. Jamaahiirta Awdal Statena meel waloo joogtaan, qof walba qorigiisa ha cabbaysto. Hawlihii aynu ku talagallay u diyaargalooba. Qalabkii wuu soo dhow yahay, wixii saanadii naga maqnayd wuu soo dhow yahay. Ha dhegaysanina kuwa baadhiyaasha ku qabanaya Minneapolis ee magacan xaday. Way xadeen magaca, meel lowma socdaan. Qof waloo tuugii wuxuu rabaa inuu idhahdo Awdal State baan ahay. Wargadabuursima baadhi buu u baahan yahay mise wax horeeyuu u baahan yahay? Sanadkii horan $160,000 magaaladan Ottawa ku baabi'inay for nothing. Maxaa la wax ka soo kordhay ma jirto. Aan taariikh been oo laga sheekeeyey oo la leeyahay Jaamac Maxamed baa ahaan jiray ugaaskii 60kii la caleema saaray aanan ahayn, iyo Ugaas Cabdirashiid oo lagu yidhi ma hadli kartid. Gadabuursiga laga ilaalinayo odayaashii inay ag fadhiistaan ahayd loo diiday. Waa kuwa movementka Awdal State Movement kuwa la baxay, waa kuwa horumada beenta ka daaya. Minneapolis bay ku qabanayaan bisha 12-keega baadhi. Ugaasku inuu yimaaday doonayeen oo ay afka qabtaan, wuu iska diiday, ma imanayuu ku yidhi. Waayo xuurtadoodii buu ka baxay. Waxay ku haystaan intii haw jimcihii yidhi. Waryaara Cali Baxriyow, caddayso kun jeer baan adig weli waan ku ixtiraamayaa, warkaaga caddee. Been inaad dadka u sheegtaan looma baahna. Miidiya inaad soo annagaa ciidan iyo wax walba kuu haynee, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Waan ognahay inaydaan shilin hayn, lacagaad dadka ka urursateen mooyaane askari qori sitay inaydaan haynin. Annagaa haynee, kaalina hoggaami oo ha nagu samayn siduu nagu sameeyey kii kaa horreeyey ee Awdal State sheegan jireen ka erinay shaqada. Nageeye wuxuu nagu sameeyey markaan harawo geynay, ha nagu samayn. Haddaanad intaa nagu samaynayn, annagaa kuu hayna 20,000, 30,000, 40,000 oo ciidana oo berritoo la xoreynaya. Saanadiina way noo soo socotaa. Intaasaan sugaynaa intayna soo gaadhayso. Kaalayna hoggaami, kaama soo hor jeedno, laakiin ummadda beenta aad u sheegaysaan ka daaye. Waxa kugu hareeraysan baan ognahay. Waa kuwii lahaa Jaamac Maxamed baa ugaasa, waa kuwii ugaaska afka hayee lahaa ma hadli kartid. Waxaasaa kugu hareeraysan. Haddaad ka daacad tahay, annagaa tigidhkaagana bixinayna iyo kharashkaagee, diyaar ma tahay inaad hor kacdid dadka? Haddii kale beenta ka daa dadka. Afkaagaad ka tiri waraysigii u dambeeyee kan beenaalaha ee Galbeed TV, annagu ummaddayada dagaal ma gelinayno. Oo haddaa ma riwaayad baa meesha u timaadeen? War haddaana dagaalamin oona naf iyo maal loo hurin, idowr ciyaar kuma tago, baadhina kuma tago. Minneapolis baan baadhi ku qabanayna maanta. Ma maalintii la baadhiyi lahaaba? War shaksi supportkiisa iyo waxa annagu uma baahnin. Annagu ummadda in la xoreeyaan u baahannahay. That's what they wanted. Ummaddu waxay rabtaa wax horkacoo xoreeya. Halkanaan ku baadhinay iyo halkanaan maxay ku support garaynay iyo waxaa uma baahna ummaddu. Waa kuwan Awdal State Movement sheegtaan sheegaya. War beenta ka daaya dadka, oo lugooyada ka daaya, oo lacagaanaad ka urursanaysaan u daaya dadka, waxba uma qabanaysaane. Lacagihii horeen annagu soo ururnay, dadkii aan ka soo ururnay ilaa maanta yaaban oo la Jiilaaniyo berigii waadna lugoysa. Markaan ahayn Adal Development Advocacy League, enini Yuusuf Wadaad anaa ka dhigay, anigaygan inila hadlaya, reer Ottawana way ogyihiin yaa guddoomiyaha ka dhigay. Haddaan ogahay inuu sidaa khaayin u yahay, Ummaddoo dhan baa igu qabsatay berigii, wallahi inaanan been sheegin. Lacagihiyaan soo ururinay ilaa Maraykan, ilaa meel walba ka soo ururinay, xaggeed geyseen? War ummadda u daaya lacagahooga, khaayimiin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.